الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: وله تصرف في ماله بيد غيره مما لا يضمن بعقد. Waxaan ku jirnay baabun fii xukmi almabiici wa naxwihi qabla alqabdi wa bacdahu waatasarufi fii maalihi taxta yadi gayrih. Mabiica wixii ku saabsanaa waa lasoo sheegay. Altasaruf fii maalihi taxta yadi gayrih ayuu halkan uga hadlayaa sheekhu. Walahu qofkii waxaa u bannaan tasarufun fii maalihi, maalkiisa uu ku tasarufo, biyadi gayrihi, gayrkii gacantiisa isagoo ku jira maalku, mimaa kii uu ka mid yahay laa yudmanu aan la damaano qaadin, bicaqdin, caqdi aan lagu damaano qaadin, ka wadiicatin, wadiicadii oo kale, wa ma'khuudin, iyo kii la qaaday, bisawmin, gorgoro lagu qaaday. Qofku maalka uu leeyahay ee cid kale ay ka hayso, marna waa cayn, marna waa dayn, marna waa manfaca. Cayntii buu hadda ka hadlayaa, wuxuuna soo sheegay cayntu haddii cid kale ay kuu hayso madmuunun damaana caqdina ay tahay inaan lagu tasarufi karin fii maa lam yuqbad wadumina bicaqdin. Taa waan soo marnay. Caynta cid kale ay kuu hayso haddii uu yahay madmuunun damaana yadin wa ma'khuudun bisawmin, hadda sheekhu uu tusaaleeyey. Ma'khuudun bisawmin waxaa loola jeedaa shayga aad iibsanaysay gorgoradii adigoo ku jira ayaad qaaday, gacanta ayaad ku qabatay, madmuun buu kugu yahay. Ama gaariga waxaad tidhi jiira ayaan soo marsiinaya, waan soo tijaabinaya, weli intaada gadan, madmuun wey, damaana yadin. Maqsuubkii baa la mida, damaanuyadka caariyadii baa la mid ah. Kaasoo kale isagoo kaa maqan waad ku tasarufi kartaa, waad iibin kartaa. Gaarigii mid uu yidhi waan soo tijaabinayaa, mid kale waa laga iibin karaa. Shayga caariyada ahaa waa la iibin karaa. Kii maqsuubka waxaan soo marnay haddii mushtarigu u awoodo inuu qaato waa laga iibin karaa. Marka madmuunu damaana yadin hadduu yahay waa lagu tasarufi karaa. Haddii madmuunba uusan ahayn, ammaano uu yahay, ka wadiicatin buu sheekhu kugu tusaaleeyey, isagana waa lagu tasarufi karaa. Kii ammaano ahaan aad qof ugu dhiibatay ama wakiil aad u dhiibtay oo kale ama wax la mida. Marka saddexdaa weeyaanba cayntu, ima inay tahay ammaana, wa imaa madmuunu damaana yadin inay tahay, wa imaa madmuunu damaana caqdin inay tahay. Damaanu caqdiga midka kaaga maqan un baan la ogolay inaad ku tasarufto. Wasaxa waxaa ansaxay istibdaalun bedel qaadasho, walow fii sulxin, sulxi gudihiiba ha ahaatee, can daynin, dayn laga bedel qaato, daynkoo khayri muhmanin, muhman aan ahayn, mabiic iyo wax la mida, bikayri daynin, dayn waxaan ahayn looga bedel qaato, ka thamanin, daynka laga bedel qaadanayo ee khayru muhmankaa, ka thamanin, lacagtii thamankii oo kale wey, wa deyni qardin, iyo deyntii amaahda, wa itlaafin, iyo deyntii itlaafka oo kale. Ka baycihi, sida kaa gadidiisu ay u bannaantahay, ligayri man, qof mid aan ahayn laga gado, calayhi, deynku dushiisa uu ahaa. Ka ambaaca, waa sida inuu qof gado, mi'atan lahu, 100 uu leeyahay, calaa zaydin, hebel uu ku leeyahay, bimi'atin, 100 inuu ku gado aan deyn ahayn. Waa atasaruf fi deyn weeyaan, maalkii kaa maqnaa ee deynta ahaa inaad ku tasarufto. Tasarufkii laba ayaa loo qaybiyo: qofka aad deynta ku leeda laftirkiisa inaad kula macaamisho iyo inaad cid kale kula macaamisho. Qofkii markaad kula macaamilayso istibdaal baa lagu magacaabaa, ictiyaadna waa lagu magacaabaa. Fil xaqiiqana waa beec, oo wixii aad ku lahayd baa beddelkood ka qaadanaysa. Qof kale haddii lagula macaamilnayo beec baa lagu magacaabay. Marka waxaa bannaan buu ku yidhi istibdaal, yacni qofkii deynta aad ku lahayd deyntii beddelkeed inaad ka qaadato.
Deynta aad beddelka ka qaadanaysaa muthman waa inaysan ahayn, oo mabiicii deynta ahaa ama almuslamu fiihi oo kale beddel lagama qaadan karo, ee waa inuu yahay wax kale. Wixii kale isagaa kuu tusaaleeyey, wuxuu ku yidhi ka thamanin, waa lacagtii oo kale. Caqdi baad gasheen, thamankii baad ku leedahay. Thamanka waxaa la mida ujradii, waxaa la mida sadaaqii. Waxaa kaloo soo gelay buu ku yidhi daynulqardi, lacagtii aad amaahisay ama wixii aad amaahisay ee qardiga aad ugu lahayd bedel waad uga qaadan kartaa. Wa itlaafin, bedel itlaafkii, waxbuu kaa itlaafiyey, wixii magtoodii baad ku leedahay intaasoo qiima, intaasoo lacaga oo bedelul itlaaf ah, wax kale waad uga qaadan kartaa. Meeshii lacagaad ka qaadanaysay oo lacagaad ka rabtay, wax kale waad ka qaadan kartaa. Waxa kaloo aad qaadanaysaa bikayri daynin waa inay noqdaan bikayri daynin, dayn kale oo qof kale lagu leeyahay waa inaysan ahayn. Dayn kale oo hadda mid la qaadanayo aan ahaynna waa inaysan noqon. Bikayri daynintaas sida la fahmi doono loolama jeedo yacni wax dimada ku sugan oo dhan loolama jeedo deynta, ee waxaa loola jeedaa deyn horay u sugnayd. Waxaa taa la mid oo ay bannaan tahay in lagu tasarufo in deyntii qofka aad ku lahayd qof kale aad kula macaamisho, oo aad tidhaahda deynta hebel aan ku leeyahay ee intaas ah adigu qaado ee waxaas isi. Tusaale ahaan wuxuu ku yidhi ka an baaca mi'atan lahu calaa Zaydin, 100 wuu ku leeyahay ninka Zayd la yidhaahdo ayuu iibiyey, nin kale ayuu ka iibiyey, bimi'atin 100 buu uga iibiyey. Boqolkaasna bikayri deynin weeyaan, deyn kale maha. Oo deynta adugu hebel aad ku leedahay iyo deynta anugu hebel aan ku leeyahay aan isdhaafsanno ma aha, ama deynta adugu hebel aad ku leedahay anna deynta isla isaga aan ku leeyahay aan isdhaafsanno ma aha. Deyn deyn lagu gado ma aha waxa laga hadlayo. Wa shurida waxaa la shardiyey fii muttafiqay cilati riban, cillo ribo laba isku waafaqsan, qabdun fi lmajlisi, majliska in lagu qabdiyo baa loo shardiyey, ciwadka la qaadanayo majliska in lagu qabdiyo. Wa fii khayrihimaa kayrkoodna waxaa loo shardiyey tacyiinun cayimid fiihi majliska gudihiisa lagu cayimo faqad oo keli ah. Qofkan deynta aad ku leedahay haddii maalan ay ahayd dahab, ee dahabkii beddelkii aad ka qaadanayso fida, waa in majliska gudihiisa aad uga qaadato. Majliska gudihiisa waa inaad uga qaadato. In caqdiga gudihiisa lagu cayimaa laazim aan oo fidima way noqon karaan, laakiin majliska gudihiisa waa in lagu cayimo lagu qaato. Sida aslanba caqdiga ribowiga, baabu riba marka la joogo, dahab iyo dahab marka la isdhaafsanayo, caqdiga gudihiisa in lagu cayimaa laazim maaha. Oo waxaa la dhihi karaa dahab intaasoo garaam ah ayaan dahabkaan kaaga gatay, ama ka kalena uu leeyahay dahab intaasoo garaam ah, dahab intaasoo garaam iyo dahab intaasoo garaam ah ayaan kala gadanay, way ku ansaxaysaa, laakiin majliska gudihiisa waa in lagu kala qaato, taas baa shardi. Tanna waa sidii oo kale. Labadii cilatu riba aan isku waafaqsanayn majliska gudihiisa in lagu qabdiyo ciwadkii laazim ma noqonaysee, in lagu cayimo ayaa laazima. Altacyiinu fi lmajlisi, majliska gudihiisa in lagu cayimo. Oo mathalan waaba laba badeeco ama waa badeeco iyo lacag oo kale, oo lacagtii aan kugu lahaa beddelkeedii shaygaas baad isiinaysaa, shaygaas waa in la yidhaahdo shaygaas baad isiinaysaa, haddaan lama shay tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tabaad isiinaysaa. Majliska gudihiisa waa in la yidhahdo waa midkaan, walow yaanba lagu guddoomin, majliska gudihiisa in lagu tacyiiniyo. Saddex marxalo weeyaan marka: altacyiinu fi lcaqdi iyo altacyiinu fi lmajlis iyo alqabdu fi lmajlis. Shaygan waxaa suurtagala caqdiga gudihiisa in lagu cayimo oo la yidhahdo midkaan ayaa beddel aad u qaadanaysaa, iyo in la yidhahdo shay tilmaantaasa ayaad beddel u qaadanaysaa, majliskii inta la joogan la yidhaahdo shayga la sheegaya waa midkaan, welina aan la qabdin, iyo in qabdigiiba markaa lagu daro qofkii uu guddoomo. Saddexdaba way imaanaysaa. Shardigan sheekhu uu ka hadlayo labadii masalo, istibdaalka, alistibdaal can iddayn iyo baycu dayni ligayri man huwa calayhi, labadiiba way soo gelayaan. Waana sida musanifku uu ictimaaday, Ibnu Xajarna uu ictimaaday. Ramli isagu wuxuu leeyahay masalada dambe ee baycu dayni ligayri man huwa calayhi.
Qabdu lciwadayni fi lmajlisi mutlaqan laazim weeye, oo loo kala qaadi maayo inay ciladii ribada isku waafaqsan yihiin iyo in kale. Halkaa marka atasaruf fi deyn baa looga hadlay, axkaamta ku saabsanna way badan tahay. Adduunkana hadda deynta in la isticmaalo aad bay u badan tahay. Nolosheenna caadigana qofku markuu u fiirsado waxa uu ku tasarufayaa deyn weeye. Lacagta bankiga kugu jirta ee aad isticmaalayso waa deyn, sababtoo lacagtii waxaad u geysay shirkadda, bankigaad u geysay, bankigaa kaa qaatay, qardi weeyaan, quruud baa la yidhaahdaa, waa deyn. Deyntii kaa maqnayd baad marka ku tasarufaysaa maanta o dhan. Lacag intaasa akoonka igu jirta, macnaheedu lacag intaasaan bankiga ku leeyaha weeyaan oo deyn iiga maqan. Markaad wax ku soo gadanayso deyn baad wax ku soo gadatay. Lacagta sidoo kale mobaylka laga isticmaalay waa deyn weeyaan, oo lacagtii shirkadda ayaad ku leedahay, lacagtii shirkadda aad ku lahayd oo deyntahayd baad isticmaalaysaa, tasarufi deyn wey. Shirkaddii haddii aad kula tacaamulaysana istibdaal bay noqonaysaa, wixii aad ku lahayd baa bedel uga qaadatay. Haddii cid kale aad kula tacaamulaysana baycu deyni ligayri man huwa calayhi way noqonaysaa. Haddii marka hore aad tiraahdo lacag intaas oo EVC waxaa iga gado matalan, waa baycu deyn ama shiraacun bideyn, isku mid wey. Deynta iyada laftirkeed inaad iibiso, inaad wax ku soo iibsato waa isku mid. Haddii qof deyn kugu yeeshay aad bankiga lacagtiisii siinayso ama tii mobaylka kugu jirtana xawaalad bay noqonaysaa, oo deyn lagugu yeeshay ayaad qofkii deynta kugu yeeshay ku wareejinaysaa kii deynta aad ku lahayd, oo xawaalad bay markaa noqonaysaa. Wa qabdu gayri manquulin, manquul midaan ahayn shay la qaado wixii aan ahayn qabdigoodu bitakhliyatihi u bannayntiisii limushtarin kii iibsada loo banneeyo ayay ku imaanaysaa. Wa tafriiqihi in laga faarujiyo min mataaci gayrihi, mushtariga wixii aan ahayn alaabtoodii in laga faarujiyo. Qofkaani hanti maguurta ah ayuu iibsaday, waa guri, waa beer iyo wixii la mida. Gurigii marka qabdigiisii siduu ku imaanaya? Ilaa wax la qaadi kara maaha. Wuxuu ku imaanaya qofkan in loo banneeyo oo la yidhaha guriga waa kan, cidkaa hor istaagan ma jirto. Haddii alaabi ay ku jirtay guriga oo baa'icu uu lahaa ama cid kale ay lahaydna waa in laga faarujiyo. Sidaas baa qabdiga uu ku imaanaya. Wa manquulin, wa qabdu manquulin, kii la qaadaya ama la raraya qabdigiisuna binaqlihi wuxuu ku imaanayaa raridiisa limaa meel loo raro laa yakhtasu baa'icun bihi, baa'ic uusan gaar ku ahayn, aw biidnihi, ama meel baa'icuba uu gaar uu ku yahay laakiin idankiisa loogu raro. Fa yakuunu markaa wuxuu noqonayaa baa'icii muciira mid caariyey lahu, meesha uu gaarka ku ahaa mid caariyey buu noqonaya, ama meeshii gaarka uu ku ahaa mid mushtariga caariyey buu noqonaya. Shaygii manquulee la qaadi karo, wixii gacanta lagu qaado sida mobaylka oo kale, qofku waa inuu gacanta ku qaato, saas buuba ku qabdiyey. Wixii maalan kiish sankor ama kiish beriis oo ah oo kale ahna meeshii uu yaallo waa in laga qaado meel kale la dhigo. Meeshaa kaloo la dhigayaa meel baa'icii lagala wareegayo uu leeyahay waa inaysan ahayn, ee meel mushtarigu uu leeyahay ama qof kale uu leeyahay ama hantidaa guudoo sida waddadoo kale ah inay noqoto. Dukaankii inaad kala soo baxdo oo bannaanka aad dhigto, qabdiga intaasuu ku xasilayo. Laakiin dukaankii dhexdiisa haddaad meel ka soo qaado meel kale aad geyso, qabdi ma noqonayso ilaa baa'ici inuu kuu fasaxo maahan, oo aad tir meeshaas ma dhiga karaa, dhigo ayuu ku yidhi. Marka waad soo qaaddo meeshii lagu idmay baad dhigatay, qabdi way noqotay. Meesha aad dhigatana waa lagu caariyeeyey, waa lagu caariyey. Caariyadana waxaa noo imaan doonta madmuuna inay tahay. Haddii marka talaf uu yimaado ama tacayub uu yimaado, meesha dhibaato ay ku timaado, hadhow waa lagugula xisaabtamaya. Taa waa inaad ogaato. Wa shurida waxaa la shardiyey fii qaa'ibin, kii maqnaa qabdigiisa waxaa loo shardiyey mudiyu zamanin, waqti tegiddi, waqtigoo yumkinu fiihi gudihiisa ay suurtogelayso qabduhu shayga in la guddoomo. Gurigii oo kale maalan ama beertii meel heblaayo ku taallay baad qofkii ka gadday, halkan baadna wada joogtaan labadiin. Beerta adiga wax alaaba kugu jira malo aad ka faarujinayso, haddana waxaad tidhi waa lagugu wareejiyey oo cidkaa hortaagan ma laha. Intaas waa in ay raacdo waqtigii meeshaas marka la aado ee beertii la tago, qofkii lagu wareejin laha waa inuu soo wareego. Markaas buu qabdiga xasilayo uu sii gadi karaa oo uu ku tasarufi karaa oo damaankii baa'ica uu ka baxaya. Furuucun lahu lilmushtari, mushtarigu wuxuu leeyahy u bannaan istiqlaalun la gooni noqosho biqabdin, guddoomidda mabiici uu la gooni noqdo, in kaana thamanu lacagtu hadday tahay mu'ajala mid la mudeeyey, aw sallama alxaalla ama tii xilligeeda la joogay uu dhiibo.
Qabdigu laba qofood buu u dhexeeyaahu. Qabdiga waa guddoomid, iqbaad baa marka la socdo oo guddoonsiin ah. Laba qofood baa wax kala guddoomaya. Qofkaani shayga uu iibsada marka ma iska guddoomi karaa, ma iska qaadan karaa? Haddii lacagtu ay dayn tahay oo muddaysan tahay, shaygan baad iibsatay, lacagtana waxaad tidhi muddo intaas ayaan keenaya, ama lacagtii waadba dhiibtaba, markaa shay waad iska qaadan kartaa, wax kale uma baahna. Haddii laakiin lacagtu mu'ajal aysan ahayne xaalli ay tahay, welina aadan dhiibin, iskama qaadan kartid shaygii, baayic inuu ku guddoonsiiye maahan. Wa shurida waxaa la shardiyey fii qabdi maa kii guddoomidiisa biica la gaday muqadara mid la qadaray isagoo ah, maca maa mara xukunka na soo maray la jirkiisa waxaa loo shardiyey naxwu darcin dhudhumin oo kale. Shayga muqadarka ah manquul hadduu yaho innaga soo marno, qabdi buu u baahan yaho meeshii in laga qaado binaqlihi weeyaane. Naqliga la jirkiisa waxaa loo shardinayaa taqdiirkii in la sameeyo, wixii cabir iyo qiyaas iyo wax xadidan inuu yahay ama qadarkaas inuu yahay lagu gaday, oo raashin intaasoo kiila ama intaasoo koombaa baad iibsatay, ama maradan intaasoo yaardi weeyaan baad ku iibsatay, ama dhulkan intaasoo mitir wey baad ku iibsatay, mid cabirkii waa in la sameeyo. Naxwu darcin dhudhumin oo kale, in la dhudhumiyo yacni la mitiriyo maryihii oo kale iyo dhulkii wixii la mida, wixii makiila in la beego, wixii mawsuuna in la miisaamo. Markaas ka bacdi buu qabdiga xasilaya. Shay marka mawsuun ah haddaad ku iibsato miisaankiisu intaas yahay, 10-ka kiilo beriiska waan kaa iibsaday, ee aad soo qaaddo 10-kii kiilo meesha weelka ay ku jiraan aad soo qaaddo, waa in la miisaamo. Iyadoo aan la miisaamin qabdigii ma dhammaystirmayo. Wixii la beegayana sidaasoo kale weya. Walow kaana lahu qofku hadduu leeyahay tacaamu raashin muqadarun mid la qadaray ah calaa zaydin zayd hadduu ku leeyahay, walicamrin camarna uu leeyahay calayhi midkan uu ku leeyahay miluhu intaasoo kale, raashinkaasoo kale. Adiga zayd waxaad ku leedahay maalan 10 saac oo timira ayaad ku leedahay, camarna wuxuu kugu leeyahay 10 saac oo timira, inta aad zayd ku leedahay oo kale ayuu kugu leeyahay. Falyaktal qofkaani ha beego linafsihi nafsadiisa zayd ha uga soo beego oo ha soo qabdiyo, uma licamrin kadibna camar ha u beego ha guddoonsiiyo wey. Isagoo marka hore ha soo qabdiyo, kadibna ha sii qabdisiiyo. Wayakfi waxaana ku filay istidaamatuhu ku baaqiyeelidiisa filmikyaali, koombadii lagu beegayay lagu baaqi yeelo baa ku filan. Oo 10-kii saac maalan markii aad soo beegtay, weelkii aad ku soo beegtay iyagoo ku jira ee 10-ka saacba qaaday ee mikyaalka u ahaa, inaad iyadoo sidii aad ku wareejiso kii kaloo adiga camarkii kugu lahaa way bannaan tahay. Ama raashinkii miisaan baa ninkii hore uu ku saaray, miisaankii isagoo saaran baad ku wareejisay isla midkii kale, way ku filantahay. Marka min jadiid in la koombeeyo laazim maaha mar haddii mikyaalkii baaqi uu ku yahay. Waxaa la diidan yahay marka in labada mid la waayo. Falow qaala hadduu yidhaahdo oo camar uu ku yidhaahdo iqbid minhu min zaydin, zayd ka soo guddoon, maa lii calayhi wixii anugu aan ku lahaa laka adigu soo guddoon oo nafsadaada u soo guddoon hadduu yidhaahdo, 10 saac oo timirahaad igu leedahay, anna 10 saac oo timirahaan ku leeyahay ninka zayd la yidhaahdo, ka soo qaado. Fa facala ee sida uu yeelo ninkii camar ahaa, fasada alqabdu lahu, waxaa faasid noqday guddoomiddii camar u dhacaysa. Guddoomiddii camar u dhacaysa baa faasid noqday. Zayd inuu ka soo guddoomo way ansaxaysaa, waa loo wakiishay. Zayd inuu ka soo guddoomo marka hore way ansaxaysaa, waa loo wakiishay. Markii zayd uu ka soo guddoomo, guddoomidaas waxay u dhacaysaa ninkii dhexe ee camarkan u dhici mayso. Camar isaga in la qabdisiiyo haddana u baahanya, isaguna waxba isma qabdisiin karo, itixaadu alqaabidi waalmuqbid baa ka dhalanayso, lama ogola. Walikullin mid walba oo baa'icii mushtariga waxaa u bannaan xabsu ciwadihi, ciwadkii beddelkii xaggiisa ka ahaanay inuu xabiso uu ceshado, xataa yaqbida ilaa uu guddoomo muqaabilahu muqaabilkiisa, in khaafa hadduu ka cabsado fawtahu ciwadka dhaafidiisa, oo in lagala cararo iyo wax la mid hadduu ka cabsanayo. Yacni baayic inuu yidhaahdo badeecada ma dhiibayo ilaa lacagtaadi siiso, mushtarigu yidhahdo lacagta ma dhiibayo ilaa badeecadaad igu wareejiso. Mid walba hadduu ka cabsanayo maalkiisa markuu bixiyo in lagala fakanayo oo maalkii uu seegayo, wuu ceshan karaa. Wa ilaa haddii kaloo khawfulfawt aanu jirin, fa in tanaasacaa hadday isqabsadaan oo ay murmaan, haddii Uusan ka cabsanayn hantidan inay dhaafto, in lagala cararo iyo wax lamida ka cabsan maayo. Haddana wuxuu yidhi anigu bilaabi maayo dhiibidda. Hadday isku waafaqaan oo mid uu dhiibo mushkilad ma laha, laakiin hadday isqabsadaan, adigu marka hore dhiib iyo adigu dhiib, ujbiraa, labadaba waa la qasbaa. In cuyina thamanu, haddii lacagtii la cayimay, sida mabiicuba mucayanka uu yahay, mabiiciina waa mucayan, thamankiina waa mucayan, labadaba waa la qasbaya. Labadaba sidee loo qasbayaa? Qof hiqa ayaa u kala wareejinaya ama qaadigii baa u kala wareejinaya. Wa ilaa haddii kale oo thamanku uusan mucayan ahayn, fa baa'icun, baa'icii ayaa la qasbaya. Mabiici waa mucayan, laakiin thamankii baa mucayan ahayn oo fi dhimma aha. Shaygaas waxaan kaaga iibsaday lacag $100 buu yidhi maalan, mobaylkan mucayanka waxaan kaaga iibsaday lacag $100. Mobaylkii marka wuxuu yidhi ninkii aan ku siiya $100-ka keen. Mushtari wuxuu yidhi marka hore igu soo wareeji mobaylka, kabacdi baa lacagta ku siina. Baa'ica la qasbaya, sababtoo ah thamanku fi dhimma hadduu ahaayo boqolkan aan la dhihin, ninkan dimmadiisa inaad wax ku yeelato adaa ku raalli noqday, isagu laakiin cayntan buu leeyahay, aduu xaqaaga dimmadiisa aad ku leedahay, isna cayntan buu leeyahay. Marka waa inuu baa'icu dhiibo marka hore. Fa idaa sallama, markuu dhiibo, ujbira ayaa la qasbaa mushtarin, mushtarigii, in xadara thamanu, haddii lacagtu ay xaadir tahay, yani fii majlisi alcaqdi, majlisulcaqdiga hadday lacagtii xaadirto uu wado, adiguna dhiib baa la leeyahay. Wa ilaa haddii kale oo xaadir aysan ahayn, fa in acsara, hadduu mucsir noqdo, falibaa'icin faskhun, baa'icii fasakhid baa u bannaan caqdigii inuu fasakho, badeecadiisii uu ceshado, bisharti xajri alxaakimi weeyaan. Mucsirnimada waa in xajru falaskii loo saaro. Markii la tafliisiyo kabacdi ayay bannaantaha sida noo imaanaysa inuu caqdiga fasakho, mabiiciisii uu ceshado. Aw aysara, hadduu muusir noqdo, qof hantile uu yahay laakiin hadda aan wadin lacagtii, fain lam yakun maaluhu bimasaafati qasri, maalkiisu masaafat qasri haddaanu jirin ee uu ka sokeeyo, xujira calayhi fii amwaalihi, xayiraad baa laga saaraa xoolihiisoo dhan, xataa yusallima, ilaa thamankii uu dhiibo. Waxba hantidaadii kuma tasarufi kartid baa maxkamaddii leedahay ilaa ninka lacagtiisa aad siiso. Ninkan hadda muflisna ma ahano, muusir wey sida laguu sheegay, safiihna maaha. Xajriga waxaa la yidhaha alxajru alghariib, xajrigii la yaqiino, xajru siba iyo xajru ljunuun iyo xajru safa iyo xajru falas midna maaha. Wa ilaa haddii kale oo masaafatu lqasri aanu masaafatu lqasri iyo ka badan uu jiro, falibaa'icin faskhun, baa'ici waxa u bannaan caqdiga inuu fasakho, mabiici uu ceshado. Fa in sabara, hadduu sabro yidhahdo waa iska suganaya, falxajru, xajrigii baa sugnaanaya. Baabu tawliyati waalishraaki waalmuraabaxati waalmuxaata. Afartaa shay baa baabkan looga hadlaya. Baabkan iyo midka ku xiga waxay ku saabsan yihiin waxa la yidhaahdo al alfaadu almutlaqa, alfaad la idlaaqayo oo fasir u baahan oo curfigii iyo loogu laabanayo waxa soo gelaya. Marka waxay u qaybsamaan alfaadun mutlaqatun fi lcaqdi iyo alfaadun mutlaqatun fi lmacquudi calayh. Alfaad siiqadii caqdiga u laabanaysa iyo alfaad macquudu calayhga fasirkiisa u laabanaysa. Baabkan midii caqdiga u laabanaysa baa lagu sheegaya, oo siiqadii caqdiga lafdiga loo isticmaalay baaba fasir u baahan. Baabu tawliyati, wareejintii weeye, walishraaki iyo wadaajintii, walmuraabaxati, kala faa'iididii, walmuxaatati iyo wax kala dhimidii. Qaala mushtarin, low qaala, hadduu yidhaha mushtari mid wax iibsaday, ligayrihi, hayrkii uu ku yidhaha mid kale, wallaytuka alcaqda, caqdigii waan kugu wareejiyey. Shay buu soo iibsaday, kabacdi lacagtii weli ma bixin, qof kale ayuu wuxuu ku yidhi lacag caqdigii waan kugu wareejiyey. Faqabila, ee uu aqbalo midkaa kale, fa baycun, gadid weeye, bithamani alawali, lacagtii hore looga gaday, wain lam yudkar, yaanba la sheegin. Marka tawliyadani waa beec, waan kaa gadayo lacagtii aan ku soo gatay baan kaaga gaday bay ka dhigantahay, macnaheedu sidaa weeye. Fa baycun, gadid weeye, bithamani alawal, lacagtii hore baa looga gaday, yacni bimithlihi aw qiimatihi, lacagtii hore wax la mid ah ama qiimaheedii ah yaa lagaaga gaday. Wain lam yudkar, thamanka yaanba la sheegin, maxaa waa laysla ogyahay. Walow xuta, haddii wax la dhimo, canhu, isaga laga dhimo, kulluhu, walow xuta, haddii la rido canhu, midkaa wax soo iibsada marka hore laga rido, kulluhu, thamankii dhammaantii, bacda lusuumi tawliyatin, tawliyadii laasim noqoshadeedii kadib, aw bacduhu, Ama bacdu thaman laga dhigo, walow qabla tawliya, inxata cani ilmutawalli, midka la wareegay way ka dhinmaysaa. Baycun bithamani alawal mar hadduu yahay, lacagtii hore, lacagtii caqdiga hore iyo thamanka caqdiga labaad baa isku xiran. Thamankii caqdiga hore wixii laga dhimo, ka dambana way ka dhinmaysaa. Wa ishraakun, wadaajin, bibacdin mubayanin, gabal ama qayb la caddeeyey qofkii lagu wadaajiyo, ka tawliyatin oo kale weya. Oo qofkani shay buu soo iibsaday, markaas buu wuxuu ku yidhi: ashraktuka fi lcaqdi binnisfi ama ashraktuka fi lcaqdi birubci, caqdigii baan ku wadaajiyey, yani waad ila wadaagaysaa, waad ila soo gelaysaa oo shirka ayaan ku noqonaynaa, nus baadna markaa caqdigii aduu la wareegaysaa ama rubuc baad la wareegaysaa. Tawliyadii bay marka la mid tahayo, waa intaas lagu wareejiyey lacagtii hore inta uga soo aadaysa oo looga gaday wey. Falow atlaqa, hadduu idlaaqo ishraaga oo ashraktuka fi lcaqdi oo keliya uu yidhaha, binisfi iyo birubuc midna ma dhihin, saxa, wuu ansaxaa ishraagu, munaasafatan, u kala barid buu ku ansaxaya, oo shirkada haddii la idlaaqo waa nus iyo nus wey. Wasaxa, waxaa ansaxay baycu muraabaxatin, muraabaxada beyceedii baa ansaxay. Ka bictu bima shtaraytu, muraabaxadu wax kala faa'iidid weeye. Qofkaani shaygan intaas baan ku soo gaday, intaasna waan kaa faa'iidaya, waan ku saartay. Muraabaxada taas baa loola jeedaa. Tusaalaheedu waxa weye inuu yidhaahdo: ka bictu, waan gaday shaygan, waan kaa gaday, bima shtaraytu, lacagtii aan ku soo gatay baan kaaga gaday, wa ribxi dirhamin, iyo dirham faa'iididii, likulli casharatin, 10 walba laga faa'iido, aw ribxi dahyaasdah, waa isla iyadii, waa farisi uno, waa ribxi dirhamin likulli casharatin wey. Wa muxaatatin, wasaxa baycu muxaatatin, beecii kala dhimidda ama kala rididda ayaa ansaxay, inuu qof yidhaha shayga intaas baan ku soo gatay, laakiin waan xaraashayaaho lafihii ka yar baan kaa siinaya, intaas baan kaa dhimay. Ka bictu bima shtaraytu, sida inuu yidhaho shayga waxaan kaaga gaday intii aan ku soo gaday, wa xati dahyaasdah. Wa yuxatu, waxaa la ridaya, min kulli axada cashara, 11 kasta ayaa waaxidun laga ridaya. Wa xati dahyaasdah, mid in laga rido 11, lafdiga farisiga fasirkiisa sida ee hadduu dhihi lahaa waxati dirhamin min kulli cashara, 10 kasta ayaa hal mid laga dhimi lahaa marka. Ee lafdiga farisiga xati dahyaasda ayaa noqday xatu, wayuxatu min kulli axada cashara waaxidu. Buyuucdaas marka afar baa hadda lagu sheego: tawliya iyo ishraak iyo muraabaxa iyo muxaata. Buyuucu lamaana ayaa la yidhaahdaa. Waa waxay u laabanayaan qofka baa'ica ah ammaanadiisa, oo qofkii baa'ica ahaa lacagtii hore uu wax ku soo gatay intaasay ahayd buu ku leeyahay maalan, marka waan kugu wareejiyey ama waan waxbaan kaa wadaajiyey baaci, intaasay ahayd intaasna waan ku saartay, ama intaas ahayd intaasna waan kaa dhimay. Buyuucul amaana ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laasima marka aad inuu u dadaalo qofka baa'ica oo been uusan sheegin. Wayadkhul, waxaa soo gala, fii bictu bima shtaraytu, bictu bima shtaraytu waxaa soo gala thamanuhu, shayga mabiica ah lacagtiisii, faqad oo keliya ayaa soo gala. Thamanuhu alladii istaqara calayhi alcaqdu weeyaanu, oo xati uusan ka daba imaan, lacagteedii uu ku istiqraaray caqdigu oo keliya ayaa soo gelaya. Shaygan waxaan kaaga gaday intii aan ku soo gatay haddii ay tahay, intii caqdigu uu ku istiqraaray oo keliya soo gelaysa. Waxyaalihii kaleoo markuu soo gatay kabacdii uga baxay soo geli maayaan. Wa bimaa qaama calaya, wixii uu igu kacay haddii uu yidhaahdo waxaan kaaga gaday shaygan intuu igu kacay hadduu yidhaahdana, waxaa soo gelaya thamanuhu, lacagtiisii, wa mu'anu istirbaaxin, iyo qarashkii faa'iida dalabka, qarash kasta oo faa'iida raadin ku baxay ayaa soo gelaya, ka ujrati kayaalin, kii waxbeegaya ujradiisii oo kale, wa dallaalin, iyo dallaalka ujradiisii, wa xaarisin, iyo waardiyaha ujradiisii, wa qasaarin, iyo kii marada baftaynaya. Qisaaradu marar badanna wayna soo mari doontaa. Waxaa loola jeedaa marada marka la sameeyo, gacan ku samays bayba dabcan ahaa jiray maryo. Markii gacanta lagu sameeyo marada yaa waxaa loo gey jiray nin qasaar la yidhaahdo. Maradii marka wuu qoynaya, wuu garaacaya, intuu qooyo ayuu garaacaya, si fiican bay markaa isu qabsanaysaa. Qisaare ayaa la dhihi jiro, hawl la yaqaano bay ahayd. Marka kaa isagana qarashkiisii baa soo gelaya. Wa qiimati sibqin, rinjiga qiimihiisii baa soo gelaya, rinji la mariya haddii uu jiro. Laa ujratu camalihi, Ninka markii hore shaygan soo gatay shaqadiisa uu qabtay ujradeedii ma soo gelayso. Haddii isagu uu ka shaqeeyey ujradiisii ma soo gelayso. Wa camali mutatawicin bihi, mid camal ku tatawucay camalkiisa ujradiisiina ma soo gelayso. Si bilaasha qof uga shaqeeya hadduu jiro, shaqada uu qabtay ujratu mithligeedii ma soo gelayo bimaa qaama calaya. Walyaclamaa, ha ogaadeen midkaa shayga marka hore soo gatay iyo midkan damboo lagu wareejinayo ama laga gadayo, hamanahu, shayga lacagtiisa ha ogaadeen. Bictu bima shtaraytu markay tahay, aw maa qaama bi, ama wuxuu ku kacay oo dhan ha ogaadeen bimaa qaama calaya markay tahay. Labaduba waa inay og yihiin, waajib wey. Walyasduq baa'icun, baa'icna ha run sheego, fii ikhbaarihi, sheegiddiisa iyo ka khabridda wixii uu ku soo gatay uu ka khabrayo ha ka run sheego. Falow akhbara, hadduu sheego, bimi'atin, 100 inuu ku soo gatay, fabaana, ee uu ku caddaado, biaqala, wax ka yar, oo markhaati baa loo hela ama isagii baaba qiray, saqata zaa'idu, inta dheeriga way dhacdaa, wa ribxu, ribxiisuna wuu dhaca, walaa khiyaara, khiyaarna ma jiro, isaga khiyaar ma laha. Mushtarigiina sidoo kale khiyaar ma laha. Wuxuu yidhi shaygan $100 baan ku soo gatay, adigana 10% faa'iida ayaan ku saartay. Adiga 10%, yani toban kasta hal baa saaran. Waxaa caddaatay marka inuu 90 ku soo gatay. 110 ayaa laga rabay mushtarigii, 90 inuu ku soo gatay markay caddaato, 99 baa laga rabaa, 11 baa dhacay, oo tobankii zaa'idka ahaa iyo ribixeedii oo hal ahaa ayaa meesha ka baxaya, khiyaarna markaa ma jiro. Aw fa akhbara, ama wuxuu sheegay markii hore 100 inuu ku soo gatay, fa akhbara, haddana wuxuu sheegay biasyada, intaa ka badan, wazacama, wuxuuna sheegtay khalatan, qaldamid buu sheegtay. Markii hore wuxuu yidhi 100 baan shaygan ku soo gatay, 10% faa'iida baan ku saartay. Kabacdi haddana wuxuu yidhi may, waan qaldamay, 110 anigu igu fadhiyay, anaa 110 ku soo gatay oo waan qaldamay. Sidaa hadduu yidhaahdo, fa in sadaqahu, haddii mushtarigu uu rumeeyo inuu qaldamayo 110 inuu ku soo gato ay sax tahay, hadduu u rumeeyo, saxa caqdigu, waa ansaxay, caqdigii waa ansaxay. Laakiin siyaadadii buu yeelanayaa ma ahane, khiyaar oo keliya ayuu yeelanaya, siyaadada ma yeelanaya, khiyaar buu leeyahy. Mushtariguna khiyaar mala, maxaa isagaaba rumeeyey, mar hadduu rumeeyey khiyaar ma yeelanayo. Baa'ici khiyaar buu leeyahy inuu caqdiga fasakho, inuu sidiisa u daayo, laakiin siyaadadii ku yeelan maayo mushtariga. Wailaa wain lam yusadiquu, hadduusan rumayn mushtarigu, markuu yidhi 110 anaa ku soo gaday, waa beentaa buu yidhi. Fain lam yubayin, haddii baa'icu uusan caddayn, likalatihi, qaldamidiisa, muxtamalan, wax la qaado karo hadduusan u caddayn sabab macquula, lam yuqbal qowluhu, hadalkiisa lama aqbalo, walaa bayinatuhu, markhaatihiisa lama aqbalo. Hadalkiisan waa qaldamay ah la aqbali maayo, hadalkiisii hore buu khilaafsany. Markhaati xataa hadduu keen la aqbali maayo, hadalkiisii hore ayaa beeninaya. Qofka hadalkiisa iyo markhaatigiisu hadday isbeeniyaanna markhaatigiisu ictibaar ma yeelanayo. Wa ilaa haddii kale oo qaldamidiisan sabab macquul oo la qaadan karo uu u caddeeyo, u sheego, oo uu yidhaa maalan faatuuradii ama warqaddii aan wax ku soo gato, waxyaalaha badeecooyinka lacagahan ku soo gato ee igu qornay baan ka fiirinayo, ilduuf baa igu dhacday oo kan mid kaleo ku qornaa baan ku qalday, waxyaala sidaasoo kale hadduu sheego sabab macquula ah, sumicad, waa la maqlaa dacwadiisa, dacwadiisa waa la dhegaysanaya oo fayl baa marka loo furaya, markhaati inuu keeno marka waa la aqbalaya. Walahu taxliifu mushtarin, waxaana u bannaan mushtariga inuu dhaariyo fiihimaa, labada masaleba, markuu sababka sheegay markuusan sheeginba, inuu ku dhaariyo annahu laa yacrifu, inuusan ogeyn baa'icu inuu qaldamay, inuu iigu dhaaro inaadan ogeyn inaan qaldamay wuu dhihi karaa. Baabu lusuuli wathimaar, baabu bayci alusuuli wathimaari, salalkii ama asalladii iyo himaartii gadidoodii baab ku saabsan wey. Alalfaad almudlaqa ayuu raacsan yaho, macquudu calayhi weliba u laabanay mabiicii alfaad loo isticmaalayo. Toddoba lafdi baa la sheegi doonaa baabkan iyo fasalka raacsan: alardu waalbustaanu waalqaryatu waddaaru waaddaabatu waashajaratu waathamara. Toddobadaas ayaa la fasiri doonaa haddii waxaas baan kaa gada la yidhaahdo, wixii soo gelaya iyo waxaan soo gelin. Yadkhulu, waxaa soo gala, fii bayci ardin, dhulkii gadidiisii, aw saaxatin, ama goobtii, aw buqcatin, ama meeshii, aw carsatin, intoo dhan isku mid weeyaane. Waxaa soo gelaya gadideeda, laa fii rahnihaa, rahmideedana aan soo gelayn, maa fiihaa, dhulka waxa ku yaal, Min binaa'in ee dhisma ah, wa shajarin iyo geedo, wa usuuli baqlin iyo baqligu waa geedaha cagaarka ah ee qudaarta ah, geedaha yaryar salalkooda ah, baqligoo yujazu la jaro maratan bacda ukhraa, aw tu'khadu ama la goosto hamaratuhu mirtiisa maratan bacda ukhraa, marba mar kadib, ka qatin oo kale wey. Qatiga qadbina waa la yidhaha sida Qur-aanku uu sheegay, birsiin baa lagu fasiraaho, waa geed caleentiisa xoolaha la siiyo oo calaf looga dhigo weeyaan. Wa banafsajin, banafsajuna waa geed la beero, fiidiisa ama ubaxiisa ayaa laga gurtaa, kaasoo kale marka wuu soo gelaya. Wixii dhulkan ku yaal, dhulkan baan kaa gaday hadduu yidhaahdo, dhismihii ku yaalla wuu soo gelaya, geedaha ku yaalna way soo gelaya, geedaha waaweyne ku yaal. Kuwa yaryarkaa ee laanta hadba xoogaa laga goosto, sida begelka oo kale iyo ama nacnaaca oo kale iyo waxyaala la midkaa, hadba darfaha koraa laga goostaa, haddana wuu soo baxaa, haddana darfaha koraa laga goostaa. Salkooda darfihii markaa la goosana maana inta kale salka ee la dayn jiray, ama geedkan haddii fiidda ama mirihiisa xoogaa laga gurto kabacdii salka la daayo, salkiisaasi wuxuu raacayaa dhulkii, laakiin himaarta iyo intii markaa la goosanaya iyagu dhulka raaci maayo. Wa khuyira waa la khiyaar geliyey mushtarin. Marka min binaa'in wa shajarin marka lagu yidhi, shajarka zuruucdii baa ku baxday, wixii geedahee meesha lagu abuuray geedkoo dhan ba la fujisto, sida dalaga caadiga oo zarciga caadiga oo kale iyo qudaarta kaleba, wixii la fujiyo hal mar la qaato, kuwaasoo dhan iyagu dhulkii raaci maaya ee qofkii baa'ica ayay u haraya. Wa khuyira waa la khiyaar geliyey mushtarin, mushtarigii baa la khiyaar geliyey, fii bayci ardin dhulka dideed baa loo khiyaar geliyey, ardadoo fiihaa zarcun zarci uu ku yaallo, zarcigoo laa yadkhulu beeca aan soo gelay, zarci baa ku yaalla aan soo gelaynin dhulkii, oo waa beertii caadigaado maalan raashinkii ka baxay, xububtii ay ka baxaysay, dhulkaas buu iibiyey. Qofka mushtariga ee laga iibiyey dhulkaa zarcigaasna uusan isagu yeelanayn, khiyaar buu leeyahy in jahilahu, hadduu zarciga ka jaahil ahaa, wa tadarara uuna ku dhibtoonayo inuu meesha ku sii yaallo, markaas buu khiyaar leeyahy. Wasaxa waxaa ansaxa qabduhaa qabdul ardi dhulkii in la qabdiyo mashquulatan mid mashquulsan, iyadoo zarcigaas uu ku yaallo qabdigeedu uu ansaxaya, iyadoo zarcigaas beeca aan raacay ee baa'ici u haraya uu ku yaal, mushtarigu inuu qabdiya oo lagu wareejiyo way ansaxaysaa. Walaa ujrata muddata baqaa'i, wax ujraana ma laha muddada zarcigaasi uu baaqi ahaanayo, muddada uu baaqi ahaanayo baa'ici uu ugu yaallo mushtarigaasi ujro ma yeelanayo. Wa badrun ka naabitihi, badrigu waa mirta dhulka la geliye ee abuurku wuxuu la mid yahay geedka ka soo baxa. Geedka ka soo baxayaa hadduu yahay shajarkii iyo usuulu baqlin yujazu aw tu'khadu thamaratu ilaa aakhirihi hadduu yahay, badrigaani wuxuu raacayaa dhulka. Haddii uu yahay zarcigii isagoo hal mar la goosanayay ee aan beeca raacayn badrigiis hadduu yahana, baycul ardi ma raacayo wey, wixii ka soo bixi laha ayuu ku xukun yahay. Walow baaca hadduu gado ardan dhul maca badrin, badri la jirkii buu gaday, mir baa ku dhex jirta, aw zarcin ama zarci la jirkii buu gaday, badriga ama zarcigoo laa yufradu bibaycin beec aan lagu gooni yeelin, beec aan lagu gooni yeelin, badrigaani waaba mastuur wey, laa yura, dhulkiibuuba ku jiraa, lama gadi karo, ama kii la gooni loo qaadanayo ma aha. Zarcigan isaguna ma aha yufradu bibaycin, maaha mid gooni loo gadi kara maano, mastuur weeye, ka burin fii sumbulihi, waa qamadi ama galley sabuulkii ku jira oo kale, ama dhulkiibuuba ku jiraaho waa fijligii oo kale, yacni geedka begelka innagu aan dhahno jiridiisu ay buruqda leedahay, buruqdaas baana maqsuud ah, buruqdii dhulkay ku jirta iyaduna waa mastuur. Kaasoo kale marka haddii lagu gado batala filjamiici, beecu wixii oo dhanba baatil buu ku noqonaya, oo dhulka iyo waxa ku jiraaba maqsuud bay ahaayeen, labadii mid ka mid a ayaana majhuul ah oo badriga ah ama zarciga ah. Wayadkhulu fii bayciha, fii bayci alardi, dhulka gadidiisa waxaa soo gala xijaaratun haabitatun fiiha, dhagax ku sugan, dhagax ku sugan oo yani dhulka ku jirta way soo gelaysaa. Laa madfuunatu, mid lagu aasay soo geli mayso. Dhulkan dhagax buu lahaa sidii Ilaahay ugu abuuray ah, dhulkan waa lagaa gaday haddii la yidhaha, dhagaxdaas dhulkii bay ka mid yihiin. Laakiin dhagax ninkan uu ku aastay hadday jirto, uu ku duugta meeshaan ee uu ku yidhi dhulkan waan kaa gaday, dhagaxduu ku duugta soo geli mayso. Wa khuyira waa la khiyaar geliyey mushtarin kii iibsaday in jahila hadduu ka jaahil yahay Dhagaxda meesha lagu aasay, wadara qalcuhaa, fujinteeda meesha in laga bixiyaana ay dhib keenayso, dhulka ay dhaawacayso. Walam yatrukhaa lahu baa'icun, baa'icuna uusan u dayn, oo dhulkii hadday dhaawacayso uu yidhahdo waa isaga kaa daaya, maba kaa bixinayo. Aw dara tarkuhaa, ka tegiddooduna ama ay dhib keenayso, ka tegiddeeduna dhib bay keenaysaa. Wa ilaa haddii kale falaa, khiyaar ma yeelanayo. Wa ilaa in jahiiladii baa ku baxayso hadduu ogaa xaalka markii horeba, hadduu ogaa markii horeba khiyaar ma laha. Ama ma uusan ogeynoo wadara qalcuhaa bay aheeda, lam yadura qalcuhaa, fujinteedu dhib keeni mayso, in laga meesha laga bixiyaa wax dhibaataa ma keenayso, khiyaar ma yeelanayo. Ama dhib way keenaysaa, baa'ici baa wuxuu yidhi waan isaga kaa daynaya, in layska daayaana iyadan dhib ka imaan maayo, markaana khiyaar ma yeelanayo. Wa calaa baa'icin, baa'ici waxaa ku waajibaya tafriiqun, faarujin, dhulka inuu ka faarujiyo dhagaxda, wa taswiyatun, iyo simid, inuu simo dhulkii. Wakadaa sidoo kale waxa uu ku waajibaya ujratu muddati tafriiqi, muddada faarujinta ujradeeda, bacda qabdin, qabdin kadib tafriiqaasi marka uu yahay, mar uu guddoomay mushtarigu ka bacdi, haddii dhagaxdii uu kala baxayo muddatu tafriiq ujradeedii baa laga rabaa. Laakiin qabla qabdin hadduu kala baxayo ujro lagama rabo weeye. Xaysu khuyira mushtarin, meeshii mushtariga la khiyaar gelinayay ayay ujradu ku waajibaysaa. Meeshii mushtariga la khiyaar gelinayay ayay ujradu waajibaysaa, meeshii khiyaar uusan lahaynna ujra ma waajibayso weeye. Wayadkhulu waxaa soo gala fii bayci bustaani, lafdiga labaad weeye, bustaan gadidiisa. Bustaanku waa aseendada, waa beerta geedaha waaweyn ay ka baxaan. Wa qaryatin, iyo tuulo gadideed, waa lafdiga saddexaade. Waxaa soo gala ardun, dhul, wa shajarun, iyo geedo, wa binaaun, iyo dhismo, fiihimaa ku sugan bustaanka iyo qaryada. Bictuka haada albustaan hadduu yidhaah ama bictuka haadihi alqarya, dhulkii baa soo gelaya, geedihii ku yaallay baa soo gelay, dhismihii ku yaallay baa soo gelay. Wa daarin, wayadkhulu fii bayci daarin, daartii gadideedu waxaa soo galay, lafdiga afraad weeye, haadihii saddexdan la sheegay oo ardun wa shajarun wa binaaun ah ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelay wa muhbatun, mid la sugay, fiihaa daarta lagu sugay, lilbaqaa'i, baaqi noqosho loogu sugay yaa soo gelaya. Wa taabicun, iyo mid raacsan, lahu lilmuhbati, midkaa la sugay raacsan baa soo gelaya. Shayga dhulka meesha inuu ku sugnaado loo sameeyey iyo kaa dhulka ku sugan ee muhbatkaa kii raacsanaa manquulba ha noqdee ayaa soo gelaya. Tusaale wuxuu yahay ka abwaabin, albaabo, mansuubatin, la taago lagu dhejiyey, wa xalaqiha, iyo xalqadaheeda. Xalqada bannaanka wax looga dhejiyo lagu garaaco bay ahayd, kuwaas way soo galeen oo waa muhbatkii wey. Wa ijaanaatin, iyo ijaanaadki. Ijaanadu waa hadda maqsalada meesha la yidhaahdo oo kale, maqsalada meelaha wejiga lagu dhaqdee sida baafka oo kale ah weeyaan. Kuwa sidaasoo kale dharka lagu dhaqdana way jiri jireenoo sida baafka oo kale ah oo meelaha doobiga ama maqsalooyinka dharka lagu mayro ay isticmaali jireen. Ijaanaadkaasna way soo gelayaan. Wa rafin, iyo rufuuftii, waa shelfiskii ama iskifaallihii kitaabada iyo wixii lamida la saaranayay. Wa sullamin, iyo sallaanka ama jarajartii, muhbataatin, kuwaasoo kuwa la sugay. Ijaanadaani mid ku dheggan oo lagu dhejiye haddii ay tahay dhulkii. Sidoo kale rafkaani hadduu yahay mid lagu dhejiye derbigii, sullamkan uu yahay mid lagu dhejiye derbiga, markaas bay soo gelayaan. Ama kuwa dhul bannaanka ah hadday jiraan, sida albaabada aanba ku dheganayn, albaabo meela yaalla, iyagu soo geli maayaan daartii. Ijaankii gooni meel u yaalla iyo rufuuftii gooni meel u taalla iyo sallaankii aan derbiga ku xirnayn iyo kuwaasi ma soo gelayaan. Wa xajaray raxan, labadii dhagax shiid oo kale weeyaan. Labada dhagax shiid midna waa muhbat oo midka hoose wey, kan korana waa taabicun lilmuhbati wey. Wa miftaaxi khalaqin muhbatin, shay lagu xiro albaabka oo la sugay furihiisii oo kale. Khalaq waa shayga ku dhegan sikatuurada oo kale ku dhegan albaabka, taa iyadu waa muhbat, furaheeduna wuu soo gelaya oo taabicun lilmuhbati wey. Laa manquulun, shayga la qaaday soo geli maayo ee taabic aan ahayn. Shay la qaadi karo muhbat aan ahayn, taabicna aan ahayn, ma soo gelayo daarta gadideeda. Ka dalwin, sida dalowgii oo kale, wadaantii ceelka biyaha looga soo bixinay. Wa bakratin, iyo garangartii, garangarta wadaanta la suro marka ceelka biyaha laga soo bixinayo. Wa sariirin, iyo sariirtii oo kale ama jiimbaartii iyo wixii lamid, waxaasoo dhan ma soo gelayo. Wa fii daabatin, wa fii bayci daabatin, daabadii gadideedii waxaa soo gelay, waa lafdiga shanaad, Nacluhaa kabteedaa soo gelaysa, kabteeda ayaa soo gelaysa. Oo geela oo kale waxaa dhici jirta baa la yidhi markii saxaraa uu joogo, kulaylna uu jiro, wax kaba oo kale ayaa cagafta loo geli jiray. Marka daabadii waa lagaa gada haddii la yidhaha, shaygaasoo kale wuu soo gelaya. Laa raqiiqin, laa yadkhulu fii bayci raqiiqin, addoonka gadidiisa ma soo gelayo, hiyaabuhu dharkiisu soo geli maayo. Addoonkan waa lagaa gaday haddii la yidhaahdo, dharkiisu soo geli maayo, adaa dhar u keensanaya. Baayicu wuu ka reebanaya dharka u wato. Wa fii shajaratin radbatin, geed qoyan gadidiisa waxaa soo gelaya, lafdiga lixaad weeye, aqsaanuhaa radbatu, laamaheeda qoyan, wa waraquhaa iyo caleemaheeda, wakadaa sidoo kale waxaa curuuquhaa xididadeeda, in lam yushrad haddaan la shardin qadcun goyn, haddaan waad goosanaysaa haddaan la dhihin ee la dhihin geedkan waa lagaa gaday, xididaduna way soo gelayaan. Laa maqrisuha, makaanu tallaalkeedu ma soo gelayo, meesha ay ku tallaalan tahay ee dhulka ah geedkii waa lagaa gaday soo geli mayso. Wayantaficu bihi, laakiin mushtarigu wuu ku intifaacayaa maqriska meeshay ku tallaalan tahay, maa baqiyad geedkan shajarada intay baaqi tahay, oo geedka meesha uu kugu yaallo waad ku intifaacaysaa inta geedku uu baaqi yahay. Walow utliqa, haddii la itlaaqo, baycu yaabisatin, geed qallalan gadidiisa, geedkaa qallan waa lagaa gaday haddii la yidhaahdo, lazima mushtariyan, kii iibsada waxaa ku waajiba qalcuha, fujinteeda, inuu meesha ka ruqsado ayaa waajib ah. Oo yacni in la baaqi yeela ma imaanayso mar haddii geed qallalan uu yahay, curfigaa sidaa faa'iideynaya. Wa hamaratu shajarin mabiicin, geed la gaday mirtiisu, in shuridat liaxadihimaa, baa'ica iyo mushtariga midkood haddii loo shardiyey, falahu kaas baa leh. Geedkan waa lagaa gaday bishardi mirahana anaa leh, ama bishardi mirahana adaa loo adaa qaadanaya haddii la yidhaahdo, kii loo shardiya baa yeelanaya mirahaasi xaaladay doonaan ha yeesheen. Wa ilaa haddii kaloo midna aan loo shardin ee geedkan waa lagaa gaday la yidhaahdo, fa in dahara shay-un, mirihii wax ka mid a hadday soo daahireen oo tacbiir iyo wax la mida ay ku soo daahireen, fa hiya himaarta ama hamaradii libaa'ic bay u sugnaatay oo beecii ma soo gelayso weeyaanoo mushtarigu ma qaadanayo. Wa ilaa haddii kaloo wax ka mida aysan soo daahirinna, falimushtarin, mushtariga ayaa iska leh. Waman baaca nakhlan qad ubirat fa hamaratuha lilbaa'ici weeyaan. Geetimireedkii mirtii marka la tacbiiriy, yani way soo daahirtay, baa'icayay u haraysaa. Haddii aan la tacbiirna, mushtariga ayaaloo geedkii bay raacday wey. Wa innamaa takuunu libaa'icin, waxay baa'ica u sugnaanaysaa, baa'ica ay u haraysaa, in itaxada hadduu midoobo xamlun, geedka qaadidda mirta uu qaaday, geeduhu qaadidda ay miraha qaadeen hadday midowdo, wa bustaanun, beertun ay midowdo, wa jinsun, noocu uu midoobo, wa caqdun, caqdigu uu midoobo. Wa ilaa haddii kale, falikulli mid walbaa wuxuu leeyahy xukmuhu, xukunkiisa. Wuxuu ka hadlayaa sheekhu himaarta marka laga hadlaya, fa in dahara shay-un baa lagu yidhi, mirahoo dhan inay daahir noqdaan laazim maaha. Geedka mirihiisoo dhan ama geedaha oo dhan mid walbaa wax inay ka daahir noqdaan laazim maaha. Beerta oo dhan hal geed qayb ka mid a haddii mirihiisu daahir ay noqdaan, mirihii oo dhan inay daahir noqdeen baa laga soo qaadaya. Hadday daahir noqdaanna, waa kii kusoo yidhi fahiya libaa'icin, baa'ica iskale. Marka kii ficlan geedkii ficlan mirihiisu ay daahir noqdeen iyo kuwa weli aysan daahir noqon waa la israaci. Goormaa la israacinaya? Markii la helo shuruudan. In itaxda xamlun, xamligu waa inuu isku mid yahay, yacnii xilliga geedahan ay miraha qaadeen waa in waqtigu isku mid uu yahay. Ama laba waqti oo kala duwan hadday miruhu soo kala baxeen, markaa israaci maayaan. Hal fasal, hal xilli oo isku mid ah waa inay soo wada baxeen, markaas bay israaceen. Qayb baa hadda soo daahirtay, qaybnada sooma daahir, waa isku xukun. Wa bustaanu waa inuu mid yahay oo hal beer ah weeye. Ama laba beerood hadduu iibiyo baa'icu, beertaanna himaarteedii waxbaa ka soo daahiray, tanna himaarteedi waxba kama soo daahirin, falikullin xukmuhu wey. Midka ay wax ka soo daahireenna mirihiisa isagay u harayaan, ka kalena waxay raacayaan mushtari. Wa jinsun waa inuu mid waaba hal beer matalan, laakiin cinab iyo timir baa ka wada baxaysa. Cinabkii waxbaa ka soo daahiray, timirtii laakiin maya, ama cagsiga israaci maaya. Wa caqdun, caqdigu waa inuu mid yahay, xataa jinsigu hadduu mid ahaa, waa wada cinab ama matalan waa wada timir, laakiin qaybtan buu markaan ka gaday daahirka ahayd, qaybta marka kale uu ka gaday wax daahiri kuma jiraan, isku xukun ma noqonaya. Falikullin min aldaahiri wagayrihi xukmuhu buu leeyahy. Waidaa baqiyat hamaratun, hamaro marka, waidaa baqiyat markay baaqi noqoto, hamaratun mir, lahu baa'ica ay u baaqi noqoto, ama sidaasaa loo shardiyey ama duhuur baa jiro sidaa daraaddeed baaqi ugu noqotay.
Fa in shurida, haddii la shardiyo, qadcuhaa, goynteeda, lazimahu, wuu ku laasima. Markaa la ogyahay isaga inay u harayso, haddii lagu shardiyey oo mushtariga uu yidhi geedkan waan kaa gadanayaa bishardi inaad midhahaaga iga goosanayso, haddii shardigaas uu jiray waxaa ku waajiba inuu goosto. Wa ilaa haddii kale oo aan la shardin, falahu waxaa u bannaan tarkuha, hamarada inuu ka tago, ilayhi ila alqatci, ilaa goynta laga gaaray, ilaa waqtiga caadi ahaan la goosan laha. Walikulli, mid walba oo kii baa'ica ahayoo midhaha lahaa iyo kii mushtariga geedka yeeshay ka mid a, mid walba waxaa u bannaan saqyun, waraabin geedka uu waraabiyo, saqigo lam yadura alaakhara, kan kale aan dhibay. Waraabintan baa'ici way u bannaantahay haddii geedka aysan dhibayn, mushtarigana way u bannaantahay haddii hamarada aysan dhibin. Wain darahumaa, haddii saqigu labadaba uu dhibayo, geedkiina waa dhibaya, mirtiina waa dhibaya, xaruma, xaaraan wey, ilaa biridaahumaa, labadaba inay raalli noqdaan maahan. Aw axadahumaa, midkood hadduu dhibayo, watanaasacaa, oo ay isqabsadaan, fusikha, caqdiga waa la fasakhaa oo qaadigii baa fasakhay. Walow imtasa hamarun, haddii mir ay dhuuqdo, rutuubata shajarin, geed qoyaankii, oo mirahaani geedkii bay dhibaataynayaan oo dheecaankii bay ka dhuuqayaan, lazima albaa'ica, baa'icii miraha lahaa waxaa ku waajibaya qadcun, goyn miraha uu goosto, aw saqyun, ama waraabin geedka uu waraabiyo. Labada mid yeel baa leey: mirahan ama gooso ama geedka waraabi, haddii kale way dhibaataynayaan. Faslun fii bayci thamari wazarci wa buduwi salaaxihimaa. Thamarka gadidiisu waa lafdigii toddobaad wey. Jaaza, waxaa bannaan, baycu thamarin, mir gadideed, inbada, hadduu soo muuqdo, salaaxu, mirta bisaylkeedu, mutlaqan, baycan mutlaqan, beyc mutlaqa in la gado ayaa bannaan. Wa bishardi qadcihi, thamarka goyntiisa shardinteed in lagu gado ayaa beyci uu ku ansaxaya, uu ku bannaan yahay. Aw ibqaa'i, ama mirta baaqiyeelideeda in lagu gado. Baycu thamar iyo baycu zarci buu ka hadli doonaa, mid walbana qabla buduwi salaax iyo bacda buduwi salaax. Himaartii buu ku bilaabay. Bacda buduwi salaax marka ay tahay, afar siyoodba in loo gado way ansaxaysaa. In yacni geedkan maalan himaartiisu wax bisaylkiibay gaartay, welina geedkiibay ku taallaa, xilli la goosan lahaa ma aysan gaarin. Marka afar xaalaba in loo gado way bannaanto. Mirahan waa lagaa gaday in la yidhaahdo, waxba shardi iyadoo aan la sheegin, iyo in la yidhahdo mirahan waa lagaa gaday bishardi inaad goosanayso, iyo in la yidhahdo mirahan waa lagaa gaday bishardi inay geedka kugu baaqi ahaanayaan, iyo mirahan iyo geedkaba waa lagaa gaday oo la israaciyo labadiiba. Afartaas siyoodba bacda buduwi salaax way bannaan tahay. Wa ilaa haddii kale oo buduwi salaax aan la gaarin, fa in biica, haddii la gado thamarkii, waxdahu, keligii la gado, yacni maca shajar aan lala gadin, lam yajuz, ma bannaano, ilaa bishardi qadcihi, goyntiisa shardinteed in lagu gado maaha. Afartii xaalo qabla buduwi salaax laba ayaa bannaan, labana ma bannaano. Maca shajar waa lala gadi karaa, bishardi alqadcina waa lagu gadi karaa, laakiin beyc mutlaqa iyo bishardi alibqaa laguma gadi karo. Lam yajuus, ma bannaano keligii marka la iibinayo, ilaa bishardi qadcihi, goyntiisa shardinteed in lagu gada maaha. Wa in kaana asluhu, mirta asalkeedu oo geedka ah haba u sugnaado, limushtarin haba u sugnaade, oo ninkaa mushtariga ah ayaa geedka leh, mirahanna qof kale ayaa lahaa, sida baa'icii hadda aan soo marin oo kale. Baa'ici miruhu ay u hareen ayaa mirihii haddana wuxuu rabaa inuu ka gado ninkii mushtariga ahaa. Qabla buduwi salaax weeyaan, bishardi alqatci unbaa looga gadi karaa. Waa in bishardi inaad goosanayso oo la dhihi ma awalba geedka isagaa lahaa, mirtaanna hadduu yeesho waxba inaad goosato hadda yaan lagu shardi la dhihi maayo. Bishardi alqadci, goyn shardigeed unbaa looga gadaya. Laakiin laa yalzamuhu, laakiin mushtariga isagu geedka lahaa ku laasimi maayo wafaa'un, shardiga oofintiisu ku laasimi mayso. Geedkii isagaa lahaa, mirihiina waa laga gaday, bishardi alqadci baa looga gaday. Hadda geedka iyo miraha saaranba isagaa leh, inuu gooyaa waajib ku noqon mayso, ee beeca unbaa ku ansaxaya shardiga. Aw maca aslihi, haddii thamarka asalkiisii geedkii lala gadana, jaaza, beeci waa bannaan, laa bishardi qadcihi, goyntiisa shardigeed wixii aan ahayn ayuu ku bannaan yahay. Oo geedka mirahan ee geedkan iyo miraha saaranba waa lagaa gaday, beec mutlaqa iyo bishardi alibqaa way ku bannaanta. Laakiin geedkan iyo miraha saaranba waa lagaa gaday bishardi inaad mirahaas hadhow ka goynayso, taa ku ansixi mayso iyadu, oo qofkan hantidii uu milkinayo tasaruf gooniyo hadhow inuu ku samaynayo baa lagu shardiyay, taasna ma bannaanay. Oo ictaaqi unbaa ka bannaan, bishardi inaad xoraynayso addoonkan oo kale ayaa bannaanayd sidaan soo maray. Wajaaza, waxaa bannaan, baycu zarcin, zarciga gadidiisa, bilawjuhi saabiqati, qaababkaas soo hormaray loo gado, in bada salaaxu, haddii bisaylkiisi uu daahiro. Afartii xaalo isna waa la gadi karaahu, baycan mutlaqan iyo bishardi alqadci iyo bishardi alibqaa.
Iyo maca alardi, zarciga maca dhulkii in lala gado. Wa ilaa haddii kaloo buduwu salaax aan la gaarina, fa maca ardi, dhulkiisa la jirkiisa baa la gadaa, aw bishardi qadci, ama goyntiisa shardigeed, aw qalcihi, ama fujintiisii, rujintiisi, in kor laga goynayo ama la rujinayo isagoo dhanba. Wa buduwi salaaxi maa mara, kaana soo maray bisaylkiisa muuqashadiisu, buluuqu gaaridiisa weeye, sifatan sifa uu gaaro, sifadoo yudlabu la dalbo, fiiha gudaheeda, qaaliban sida badan. Yacni mirtan ama zarcigan inuu gaaro sifadii lagu rabay oo dadku ay ku dalbayeen ayaa buduwu salaaxa loola jeedaa. Marka mirtu waa inay bislaato, midabkeedii baa isbedelay ama macaan bay gaaraysaa, ee zarcigana waa inuu mir adag noqdo wey. Wa buduwu salaaxi bacdihi, ka aan soo marnay qaybtii bisaylkeeda, qaybtiis bisaylkeeda muuqashadiisu, ka duhuurihi, ka duhuuri bacdihi, qaarkiis muuqashadiisii bay la mid tahay. Marka buduwu salaaxi bacdihi ka buduwi salaaxi kullihi wey, kamaa ana duhuura bacdihi ka duhuuri kullihi fiimaa sabaqa, oo fain dahara shayun fahiya, fain dahara shayun baa lagu yidhi, intii kale way raacaysa. Buduwu salaaxi marka kulli in mir walba ama geed walba mirihiisu ay buduwu salaax gaaraan shardi maahane, beertii qayb un ka mida buduwu salaax haddii laga helo, inta kalena waa la xukuna, way raacaysa. Wa calaa baa'ici maa badaa salaaxuhu, mirtii bisaylkeedu uu muuqday qofka iibinaya waxaa waajib ku ah, qofka iibiya saqyuhu waraabintiisii baa waajib ku ah, maa baqiya inta uu baaqi yahay inuu waraabiyo. Mirihii bacda buduwi salaax ahaa ayuu qofka gaday, miraha uu keliya qofkii in laga gado bishardi libqaa loo gado ama bayca mudlaqa way iska bannaanay. Marka inuu waraabiyo ayaa waajib ku noqonaysa mirtaas inta geedka ay baaqiga ku too laga gaarayo xilligii la guran lahaa, walow bacda takhliyaba ha noqotee, walow bacda takhliyaba ha noqotee. Wayatasarafu mushtariihi, hamarkaa kii iibsaday wuu ku tasarufayaa, wayadkhulu fii damaanihi, damaankiisana wuu gelayaa, bacda takhliyatin, takhliya ku wareejin kadib. Oo waxaa la yidhi mirahan buduwu salaaxa gaara waa lagaa iibi, mirihii waa lagu wareejiyey. Sidee loogu wareejiyey? Geedkii oo dhan baaba lagu wareejiyey, waa kaa cid kaa xigta male baa la yidhi. Takhliyadu markay dhacday macnaheedu qabdi baa dhacay. Qabdigaas marka uu dhaco mushtariga wuu ku tasarufaya, wuu sii gadi karaa. Waa mabiic qabla qabdi maana bacda alqabdi wey. Mar haddii takhliya ay timid wuu sii gadi karaa. Sidoo kale damaanu baa'icina wuu ka baxay takhliyadu marka ay dhacdo, oo waa qabdi baa dhacay, damaanu baa'icin wuu ka bax oo damaanu mushtari buu galay. Laakiin waxaa laga soo reebayaa falow talifa, hadduu talfo thamarku, bitarki saqin, waraabinta ka tegiddeedii uu ku talfo, infasakha caqdu, wuu fasakhmaya. Aw tacayaba bihi bitarki saqin, hadduu ku ceeboobana, khuyira mushtarin, mushtariga baa khiyaar yeelanaya. Dhinacaas marka la fiiriyo waa kaannamaa qabla alqabdi himaartii inay taha oo kale. Saqiga mushtariga baa'ica waa laga rabaa walow bacda takhliya, ilaa laga goosanayo mirihii. Hadduu saqigii ka tago, kaannamaa mirihii inay ahaayeen qabla alqabdi baa loola tacaamulayo. Hadday talfaanna caqdigu fasakhmaya, hadday tacayubaanna mushtariga baa khiyaar yeelanaya. Walaa yasixu, ma ansaxayo, baycu maa kii gadidiisa yaqlibu ikhtilaatu xaadiihi, midkiisa dib ka yimaad ku darmidiisu ay badnayd, bimawjuudii, kiisii joogay inuu ku darmo. Yacni waa himaar ama wax la mid aho haddadaan inta geedka ku taalla caawa marka la yidhi berri kuwo kalaa ku soo biiraya, kuwii hore kuwii dambe lama kala garanayo. Ka tiinin oo kale, tiinkii, wa qithaa'in. Tiinku waa geed miro laga goosto, tiinkan shawkiga annagu aan naqaan ma waa miraha wad tiinida qur-aanka ku jirta tiinkeedii wey. Qithaaguna waa khiyaarka mir shabahda wey, ama xabxabka iyo bidiiqi waxaasoo kaleba way soo galaan. Midkii sidaasoo kale ah in la gadaa ma bannaana ilaa bishardi qadcihi, goyntiisa shardinteed in lagu gado maahan. Oo hadda geedaha midkaa ku yaal, miraha ku yaal baan kaa gada bishardi inaad goosanayso, hadda baan kaaga gada, saasunbaa lagu gadi karaa. Fa in waqaca, hadduu dhaco, ikhtilaadun isku darmid, fiihi kaa uu ka dhaco, oo bishardi alqadci baaba lagu gaday laakiin lama goyn weliyo, haddana kuwo kala ku soo biiray, aw fiima, ama mid uu ka dhaco, laa yaqlibu, ikhtilaadkiisu uusan qaalib ahayn, mid aan iska soo daba dhici jirin ayaa mar un waxaa dhacday mirihii ku yaalay ee qof laga gaday kuwo kale inay ka daba yimaadaan qabla takhliyatin, takhliya horteed, qabdi hortii haddii ikhtilaadku uu dhacay, khuyira mushtarin, mushtariga baa la khiyaar gelinayaa, in lam yasmax lahu baa'icun, baa'icu hadduusan u saamixin inta dib ka timid oo miro kale ayaa ku soo darsamay. Hadduu baa'ic yidhaahdo kuwa ku darsamana qaado ee iga fuqso, markaa khiyaar ma laha. Haddii uu yidhaa inta ku soo biirtay anaa iska leh ee ku sii maayana, mushtarigii khiyaar buu leey, waana khiyaar cala alfawr inuu noqdo ay laasim tahay. Walaa yasixu, ma ansaxo, baycu burin, qamadi gadiidii, burkoo fii sumbulihi, sabuulkiisa ku jira, bisaafin, mid saafiya Oo bannaanka yaal in lagu gado, ama geley sabuulkeedii ku jirtoo kale mid bannaanka taa in lagu gada ma bannaana. Wahuwa almuxaaqalatu weeyaan. Sababta waa jahaalo ayaa maaragtay ka jirta. Midda kale waa laba shay oo ribowi oo isku jinsi ah oo mumaasaladoodiina hadda aan la garanayn, sababtoo midka wuuba daboolayo, sabuulkiibuu ku jira. Waxaa hadda loo keenay xukunkaas waad soo martay, wahuwa almuxaaqalatu, magacaas baa sharcigu bixiyey si aad u fahamto. Marka walaa rutabin, walaa yasixu baycu rutabin calaa naklin, rutabkee timireedkii saaran in la gadaa ma ansaxayso, bitamrin, timir dhulka taa lagu gado. Wahuwa almusaabanatu weeyaan. Rutab iyo timir la iskuma gadi karo. Walaa radbun biyaabisin, waa radbun bikayrihi weeye, waa inagii soo marnay oo mumaahaladii baanba jirin. Marka haldan waxaa halkan lagu keenay wahuwa almusaabanatu, magacaas buu leeyahy. Musaabanadaas baa marka waxaa laga soo reebay caraayada. Wa rukhisa, waa la ruqsiyey, fil caraaya, jamcu cariyatin weeyaan, waa geedaha wax gooni loo bixiyo ninka beertale uu ku talagalo reerkiisa ama wax la mid inuu siiyo. Caraayadaas marka waa geedihii gooni loo bixiyey, waa la ruqseeyey rutabkii saarnaa timir in lagu gado. Wahiya caraayadu baycu rutabin, rutab gadidii wey, aw cinabin, ama cinab gadidii, rutabka ama cinabku calaa shajarin, geedkii saaran, kharsan, qiyaas ahaan, walow liakhniyaa, kuwa hantilaba ha laga gadee, bitamrin, timir in lagu gado rutabkii, aw zabiibin, ama zabiib lagu gado cinabkii, kaylan, beeg ahaan. Cinabkii iyo rutabkii kharsa waa la qiyaasay inta ka imaan karta ee timira. Timirtii ama zabiibkan waa la beegaya oo iyago dhulkayba yaalla, saas baa marka la isugu gadaya. Marka rutabkii geedkuu saaray markii kharsi la samey wacali waxaa ka imaan kara geedkaa rutabka saara 20 saac, 20 saac oo timirtan ayaa lagu gadaya. Ama cinabkii wacalil waxaa ka imaan kara 20 saac, 20 saac oo zabiibkan ayaa lagu gadaya. Fiima duuna 5 awsuqin, 5 ratirar wixii ka yar in lagu gado weeyaan. 5 ratirar, 300 saac wixii ka yar halkii caqdiba. Fain zaada, hadduu siyaadiyo, 5 awsuq uu ka badiyo, fii safaqaatin, caqdiyo badan, jaaza, way bannaanta. Oo maalan 200oo saac buu hadda ku gaday sidaas, haddana 200oo saac, haddana 200oo saac, isla qofkiiba ha noqday, way ansaxaysa. Hal caqdi waa inuusan gaarsiin 5 awsuq. Wa shurida, waxaa la shardiyey, taqaabudun, kala guddoomin, taqaabudkoo ku imaanaya bitasliimi tamrin aw zabiibin, timirtii ama zabiibkii in la sallimo, wa takhliyatin, iyo u bannayn, fii shajarin, geedkii rutabka uu ku yaala loo banneeyo qofkii iibsaday. Daris walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.